Wacan wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha iyo sidoo kale wiilka halka inaga muuqdo. Waxaa jirtaa barnaamijkan barnaamij ka horeeyey oo islamarkaana waxaan maleynayaa 3 bilood ka hor inay ahayd oo aan muuqaalka gabadhan iyo wiilkan aan kusoo qaatay ogana hadlay dhaqan xumada islamarkaana ay faafinayaan. Laakiin maanta micnaha waxaa arkaysaan in laamaha ammaanka gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana la xiray. Waxaan rabaa micnaha xarigooda in hal iyo laba ere aan ka dhaho, islamarkaana barnaamijka loo diyaarsano hadda aan rabin inaan duo, laakiin kanaa ka horumarinaya. Maxaan rabaa in micnaha aan dee cid kasta oo islamarkaana dooneysa in dhaqankeena quruxda badan micnaha meel uga dhacdo inaan ka hor imaan ayaa ku fadhiyaa. Mar kasto waxaan doorbidaa wax wanaag ah inaan ka hadlo. Marka gabadhan intuu barnaamijka socdo labadan qoyskan kama hadli dooni wax micnaha sharafta hoos u dhigayo. Sidoo kale micnaha wax iga aad fikir ahaantayga inaan ka hadlo, waan ahaan inaan yar siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa waxyaalaha ay faafinayaan inaysan ahayn wax wanaagsan. Ko bal horta markood aan ku hormaro waanida guud ee aan siinayo ayaga kilix maaha, cid kastoo i daawanayso oo micnaha luuqadda aan ku hadlay fahmayo. Micnaha waxaan ka wadaa, waxaan ku hadlay waa af Soomaali, luuqad kale kuma hadlayay. Waxaan rabaa inay fahanto sababta macnaha waxaa waaye aan inta badan u hadlo, aan barnaamijyada aan usoo diyaar. Waxaan rabaa in aan dadka noocaan oo kaleeta in la arkin, micnaha gabadhan iyo wiilkan in la arko waan rabaa, inay si noolaadaan waan rabaa, inay ilmo dhalaan waan rabaa, in noloshooda ay qurux badnaato waan rabaa. Laakiin waxaan rabaa dhaqamada xune ay faafinayaan inaan suulin ayaa rabaa. Marka barnaamijka la qayb qaado, muuqaalka share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddii channelkan aa hore u joogtan waa ku mahadsantahay. Haddii aad micnaha uu ku cusub yahayna, waxaan ka codsan inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ee nagu xiran. Aad ayay u mahadsan tahay. Gabadhan wiilkan, cid kastoo Soomaaliya waxaa leeyahay, war haddii micnaha aashimdii aad joogtaan, iyada haddaa micnaha account TikTok aa leedahay, haddii account micnaha Facebook aa leedahay, YouTube haddaa leedahay, oo micnaha muuqaal baahi aad tahay, iska ilaali waxa micnaha sharafta hoos u dhigayo. Micnaha waxaa ka wadaa, ha ku faanin marwadaada cooradeeda, sidoo kale marwadeeda ku faanin cawrada ninkeeda. Meeshan waa social media, waa meel public ah. Muuqaal intaad soo duubto private ma gashinaysid. Haddii muuqaalka aa fasaxdo, meel dheer buu gaarayaa. Marka muuqaalada anshaxumada ah in haddii xaasaska hadda micnaha qoysaska hadda micnaha ay baraha bulshada ku faafinayaan ha iska daayaan. Midda kale, adiga horta nin ragaata waxaad samee tusaale oo micnaha dee dumarka iyo raggu isku mid ma ahan. Isku xishood Ilaahay subxaana watacaala isku meel kama uusan geenin. Dumarka xishood ayaa lagu aqaanaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa xishoodo, xishood bay wax ku yihiin. Ninka Soomaaliya asna naftiisa sharaftiisa inuu xishoodo ayay ku jirtaa. Hase ahaatee xitaa hadduu xishoon waayo, sida dumarku kaleeta ma aha. Laakiin bal tusaale ka soo qaad, adigu haddii micnaha labadiina aa isqabtaan, waad isku qaban kartaan, waa sax. Laba qof waxaa isku tihiin nolosha. Markaa iniga privateka nii ah intaad public maxaa u keenaysaa? Micnaha ma waxaa jirtaa tusaale dad baa jira iniga micnaha niga sharaf badan, nolol fiican ku nool, iniga weliba wax laga nolol ay ku nooshihiin, nolosha hadda aa ku nooshi kuwa qurux badan ku nool, hase ahaatee ma soo gudbiyaana micnaha cawrada ma soo gudbiyaana. Gabadhu ninkeeda iyada u qabeynayso ma soo gudbiyaana. Waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iideysto. Waxaa u mahad celinayaa laamaha amniga oo dadka ayaa gacan kusoo dhigeen. Waxaa laga yaabaa gabadha ayada inay hooyo tahay, ilmaha ay dhashay Cabaas iyo Faa'iize, ilmahay dhaleen 5 sano kabacdi mise 10 sano kabacdi maxay arkayaan? Waxay arkayaan social mediaha, siiba micnaha TikToka, aabbaheedu qaawan oo ismarkaan loo qabeynayo, hooyadeed oo nin kala dhunkanayo. Waxa micnaha aan dee indhaha Soomaaliyeed u qurux badnayn bay arkayaan ilmaha ayaga. Marka dadku dhalinyartu way kaftamaan, kaftankaa ka xirtay. Micnaha ilmaha aad dhasheen waxaad micnaha koosgareyseen in facooda ay la kaftami waayaan. Sababta maxay tahay? Adiga ayaa iska leh. Markaa micnaha muuqaal inaa kasoo duubtay ninkaada adigoo sariirta jirta kasoo duubtay, wixii Ilaahi subxana watacaala dee nusukiisa talagalay loogu talagalay inaad private u samaysaan ayaa public keentay. Marka waxaan leeyahay inigu waa uni arkaawo, micnaha sharaftiina ma rabtaan, laakiin bal at least ilmahan yare aad dhasheen sharaftoo ilaaliya. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, xisho. Midda kale, mar waxaas dhahaa tusaale, war labadan qof, Faa'iziya Cabaas iyo kuwo kale fara badanoo jiro, waa dad dhalinyaro ah, qalad buu ka dhici karaa. Soomaalida wax ku maadaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Marka haddii ayagu micnaha uu garaadkooda siiyey inay siin sameeyaan, haddii ayaga door bideen in coorada ay soo bandhigaan qoyskooda, awe gabadhan dad ma dhalin miya? Cabaas hooyadiisa aabihiis awe? Hadduu Cabaas aabihii dhintay, hooyadan dhashay ee islamarkaana markaas TikTok aan ku aragno ilmaheeda may qabsato.
Nin oo dee xaas qabo, ilmo dhalay, sodogiisa iyo sodogdiisa daawanayso isagoo qaawan meesha la keenayo, micnaha gabadha micnaha aab waalidkeeda awe. Markaan luqadda adag ku hadlayo maahan in xumaan igala dhexayso ma aha, laakiin waxaan doonayaa in dadkun ay noqdaan dad wanaagsan, isla markaan wanaag ay doorbidaan. Ma doonayn in had iyo jeer aan micnaha muuqaal noocaan oo kale aan baahina, ma doonayno, raalli kama nihin inaan micnaha ka hadalno muuqaal noocaan oo kaleeta ah. Tusaale hadda muuqaalkii ma soo qaadanin oo hadda sawirkooda bise ay halka soo dhigin. Maxay tahay? Ma doonin inaan muuqaalka faafiyo. Iyagu waxay garan waayeen ba ani maanta gartay. Waxaan rabnaa marka oo kusoo celinayaa, Soomaali Maxamedi, waxyaalaha qaar iska ilaaliya. War ninku xaaskiisa ha ilaashado. Marwadaada mas-uuliyad baa micnaha soo qaaday inaa ilaashato, ilaasho. Haddaad u qabey wax kasta ku samee, laakiin ha public ha keenin. Micnaha nolosha quruxda badan adi aa haysto, kumanaan kun oo qof oo islamarkaana da-dooda weyn tahay baa haysanine. Adigu micnaha Ilaahay ku siiyey ilaasho, dadka ishooda iska ilaali. Laakiin waxaa soo badatay dumarkii in maanta dhaxaas waxaa arkaya gabar TikTok isticmaasho oo dhalinyaro ahoo islamarkaana micnaha inta badan jirkeeda kufaanayso, iyadoo micnaha socoto, baryadeeda luxayso, wax nooca soo duubayso. Micnaha kuwo fara badan oo ayada la mid ahaa maanta adduunka ma joogaan, way dhinteen. Micnaha maanta caafimaad baa qabtaa, Ilaahay subxaana watacaala dee waa u toobad keeni kartaa, wanaag fara badan baa samayn kartaa, isbeddelaa samayn kartaa. Beri ka hor hadduu xanuun kugu imaado ka hor, haddii xanuunka u dhimatay ka waran, haddii micnaha dee si tadhan dhehta ku dhimatay ka waran, si micnaha adoo aa filinaynin haddii aad gariito ka waran, maxay tahay? Sababtoo ah adiga waxaanaa samaynaysaa. Waxaan leeyahay, haddii aadan ogeyn in micnaha aad dhimanaynin, ogow hadda anaa kuu sheegaye, waa la dhimanayaa, wax la geeri baa jirtaa. Micnaha yowm alqiyaamo ayaa micnaha jirtaa. Waxaa jirtaa in kitaab lagu siin doono, sharci qaar waxa ku qoran ba adi aa leedahay. Marka waxaan ku leeyahay, bal at least bal iska dhig, bal at least bal iska dhig, bal xitaa haddaa qof xun aad tahay, xumaanta qarso, public hala imaanin. Micnaha wax kastoo aad samaynayso waxaad samee, laakiin haddana public ha keenin. Micnaha waa wax aada loo xumaado had jeer in xumaan noocan aan ka sheekeyno. Okay, aan u salaad marka taa dowladda micnaha gacanta ku hayso. Marka dadka noocan oo kaleeta dowladda waxaan u baaqayaa, kole horta gabadha ayada waa hooyo, waxaan door bidi lahaa in la iska sii daayo, la waaniyo. Laakiin wiilkaa dhalinyarta ah ee xaaskiisa had jeer micnaha soo qaabiyo, in dowladda ay sharci ka qaado, in micnaha kuwa xun ee ayagoo kaleeta ah inay ku taamis qaataan un role model noqdo. Saas maxay tahay? Ninkan haddii la ciqaabo, kuwo fara badan oo xumaan samayn lahaayeen ma samaynayaan. Si markaa xumaanta u istaagto, waxaan leeyahay dowladda u baaqayaa, gabadha ha la iska fasaxo. Tan yaree micnaha dee ay dugsiga baran lahayd, ee qur-aanka baran lahayd, iskuul la geen lahaa, i aafiyeyna yariist ene gabadha intaa leega xol laguma samayn kara, abti u nahaya, ha la fasaxo. Laakiin waxaan leeyahay Cabaas, gacan bir aad dowladda ku qabato, isla markaana ciqaabta uu mudan yahay ha la ciqaabo. Markaasaa leeyahay xumaan igalama jiro, iskuma dhacsanin, laba qof wax ka dhexey ma nihin, laga yaaba ina xitaa inay isgaranaynin. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan, maadaama dhaqankii Soomaalida uu ku ciyaarayo, xeerkii ragga u yaalay qoysaskoodii uu micnaha waxaan uu ku sameynaya aad ku foolxun, wax qurux badan ma ahan. Dadku waxaan leeyahay, cid kastoo xumaan micnaha geysto Soomaaliya joogto, dhaqan baa leenahay, diin baa leenahay, cid kastoo micnaha dee arag in dhaqankan uu xumeynayo, gacan gacan islamarkaana adag ha loo qabto. Saaxiib yaal, mahadsantihiin. Muuqaalka shargaraa, asxaabtiin la wadaagtan iyo kulna amaan Allah.